Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi waan islaamay dhammaantiin. Halkan waxaan noogu soo gudbinayaa weekly analysis-keeni weekan, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Weekan waxaa weeyaan newsku waa volatility, suuqa suuq volatility weeyaan, all red folder news buu leeyahay. Monday lacagaha Canadianka ayaa CPI iyo medium CPI-gii iyo term CPI-giiba, term CPI-giiba ka jira. Yacni forecastyaduna waa kaas ee forecastyadiisa. GBP Tuesday buu ka jiraa, climate contingency baa jira, euro ka jira, Germany manufacture PMI baa jira, PMI-gii baa jira, euro ka jira PMI kale. GBP haddana waa isla Tuesdaydaas, waa volatility. Wuxuu ka jiraa, muxuu ahaa, GBP baa manufacture ka jira PMI, haddana GBP flash servicekii baa jira. USD baa marka waatan tentative weeyaan, tentative weeyaan, waana news aad u quwad badan, waa weekly employment change-gii. Haddana waa kan average hours earningkii monthlyga ahaaba ka jira, core retail salekii monthlyga ahaaba ka jira. Non farm baa meeshan yaalla. Marka non farm waa news wacdarihiisa wato, aad buu u quwad badan yahay non farmku. Kan hadda wiiga hore waa asagii, muxuu ahaa, unemploymentigan, weekly unemploymentigan hadda wiiga hore soo baxay, may wiiga hore soo baxin. Kan hadda non farmkan very quwada weeyaan, waa newsles la iska ilaasho non farmku. Labada dhinacba suuqa wuu ku dhuftaa, labada dhinacba suuqa wuu ku dhuftaa. Marka dhinaca manipulationka marmar inta badan ku hormaraa, kadibna labada dhinac dhinaca saxda ah aadaa, yacni usuallyba. Kaasna waa kaas non farmki, waa ka retail saleskii baa jira, unemployment rate baa jira, waa Tuesdayda waxaasoo dhan. Flash manufacture PMI-gii baa jira, USD gaha flash service PMI kalaa jira asaguna. USD waa suuqa volatility weekan leeyahay. Wednesdayda GBP da waxaa ka CPI gii yearlyga ahaa iyo GDP gii ayaa ka jira, maxaaha ka jira, muxuu ahaa, New Zealand USD na GDP ga ka jira USD. Marka Tuesdayda, maxaaha, Khamiista, Thursdayda policy, maxaaha monetary policy summary-geeda baa GBP ka jira. Official rate bankna waa jira 14, yacni halkan four buu ahaa soo maragta markii hore 0.75 inta US ka dhigtay bay rabaan ayaguna ay ka dhigaan. Inta badan way ku daydaanba, saasay u daba socdaan kulligood, saasay u daba socdaan. 0.75 kan 25 waxaa ka jiray USD, iyaguna 25 ka inay jiraan rabaan. Marka waa official ratekii, waa Thursdayda, Khamiista. Haddana Powell baa bili baa hadlaya, odaygii governorka ahaa. Euroda haddana iyadoo sidoo kale main reference ratekii baa jira, policy state, maxaaha, monetary policy statementkii baa ka jira. Intaasna waa Yurub, ayadana Yurada weeyaan. Marka USD baa haddana noo soo hadhay oo waa maalinta Khamiista lagu dhex jira, CPI yearly ka jira, unemployment claim baa jira. Unemployment claimska wiiga dhaweyta saayid buu u badnaa, waa kan aad buu u badnaa oo yacni intii filayeen buu kasii badnaa. Waa kan actualkii hore, yacni actualkii hore waa kan 236 baa claim garaysay unemploymentiga oo maxaaha unemployment claim ka samaysay. Halkana haddana waa xoogaa bay dib uga soo jiraan, 224 bayba ka dhigayaan saadaasha, laakiin markii horeba saadaasha waa badnayd, yani actualka ka fiican oo waa unemploymentiga. Tentative weeyaan CPI-gan, CPI-gan kale. Yuurada marka ayadana waxa weeyaan, ayadana waxa kasoo baxaya press conference baa kasoo baxaya, ninkii bangiga hadlaya. Yacni Japan policy ratekeedii baa soo baxaya. 50 bay halkan ku ahayd, halkan rateka 75 inay ka dhigaan bay rabaan oo 50gan wax sii jiraan, not 75, kor bay u qaadeen, not 75 something bay rabaan. Waa policy rateka kaasu tentative weeyaan. Xataa Japanka monetary policy statementiga Japan isla markii weeyaan press conference baa u jira, GDP baa lagu soo gagabana, retail sales. Marka cumuuman waa suuq, maxaa ahaa, volatility weeye suuq wiiga soo socda biidnillah, iyo newsyo weynna waa jiraan in la iska ilaaliyo weeyaan. Marka waxaan u gudbaynaa suusa noola dheeraan weekly analysis baan u gudbaynaa biidnillah. Week baan ka bilaabanaa, bil waxbana tegi maynaba ama bil hal mar baan isha soo maraynaa. Bishii hore waxaan ku ogeyn, yacni bishii hore CRT daasaan la soconay. CRT midweek, maxaa ahaa, meeshii aan ka rabnayna waaba la dhaafay, kanarku waa weli waa socdaa.
Lama qiimeyn karo, 18 bir baa candle ka hadhay, laakiin targetku waa CRT da lowgeeda ilaa iyo wixii rejection intaas aan aragno waa tahay. Ilaa lowga la jebinayo ma dhahayno candleka intuu socdo, ma dhahayno waa lowgaasu jebinaya, unless asagoo confirmation naga siiya wiigaga. Yacni midkii waa kaas, midka targetku ahaa waa nimid. Haddana wixii midkuna sii siiyo wiigagaan siinaya, wiigaan ka isticmaalana haddii Rabbi idmo. Marka dollar sell baan ka ahay bisha anigu. Wiigiina waa kan, wiigana waana ka maqnaa, waa wiigii aana ka maqnaa, laakiin halkan baa iskugu kan dambeysay oo targetadana halkan bay ahayd, waa ogeyd. Halkan targetadana waa ahayd. Wiigan baa nagu dambeeyey, wiigan sell baan ahay. Wiigan markaan analyse ka sameynaa, wiigan waa maqneen, waa wiigana trade garaysan wey wiigan. Marka haddana asagana waa xirmay, kanaa trade garaysan, kan baanan joogin, kan baan isla joogna. Marka targetadana markasta xaggaan bay ahaayeen oo sellkaan soo soconay oo aniga dhahaya lowga in laga qaadaa ma rabaa ilaa meelaha. Yacni CRT dii maanta ligaan lowgeeda waa halkaas ilaa halkaan la rabo, mar lowaan DXY ka rabo. Marka weekly candleka haddaan fiirnarana, momentum wuxuu ku xiray sell ah, yacni momentum sell ku xiray, asaga sell baa nahay ilaa iyo target, ilaa target. Yani hadba liquidity soo kala dhowda hala isticmaala halkan halkan, laakiin nasashaa ka horeysa lower time frame ku siinayo nasashada, kadibna sell baan ka rabaa. Markastana suuqu dee optionada ku siinaya waa inaad la socota ee fariimaha ku siinayo. Sell baa la iska aadaya, sell baa la iska aadaya, maan confirmationka waa inaad heshid, yacni waa dhowrtid maalmaha confirmationka. Meeshaan ka rabno marka in lagu soo nasto, maxaa ku aadan oo lagu sababeynaya? Yacni highdaada iyo lowgaaga trendka saaro, discountka xigga kugu aadan yahay, discountka halkan buu ku aadan yahay, laakiin ma rabtaa candlekan highgiisa ma la qaadi karaa? Yacni lugtaan soo dhacday discountkeedii oo dhan baa, laakiin halkan fib lama saari kara hadda unless aad degatid, ma saari kartid fib. Marka haddaa saartid halkan volume imbalancegan, waxaan waa lasoo galo markii hore, waxaa ka hooseeya kii levelba kaaga hooseeya. Markaas daily weeklyga lugta haysata waa tan, tan dailyga soo guuraysaa, daily highda ladooda waa tan. Kadibna CRT waxaa fair value gap baa halkaa kugu jira, daily la halka gap baa ku jira, yuusku sirin kii hore oo aan la taaban, waana marka halka aan soo saarayay gapkaas 50% ku aadan in la iska ilaaliyo weeyaan. Usuallyna lacagta hadday deep discount kugu samayso, yacni wax weyn ma lahan, ilaa model one bay ku noqon kartaa, kadibna waa kugu soo dhici kartaa. Marka saasna waa inaad iskaga ilaalisaa haddii Rabbi idmo. Daily haddaan soo degana, marka weeklyga wuxuuna siiyey candlekan, weeklyga wuxuuna siiyey confirmation, yacni daily ATP da noogu dambeysana waatan, annagoo tii hore haysana. Daily ATP da kugu dambeysa waatan. ATP da markasta aad sameynaysid liquid waa inay kugu dhex jirtaa. Yacni marka momentum buu ku xiray isagu, gapna halkan waa ku jira, volume imbalance baa ku jirta halkan, volume imbalance kale kugu jirta. Yacni inaad aragtiin maahan, wax kasta oo scenario waa laska ilaalisaa suuq. Volume imbalancegaasa ku jirta, Allah mustacaan, volume imbalance kugu jirta. Yacni suuqan kaliya waxaa suubinaysaa markaas in candlekan hadda marka la qaado, candlekan in lagu qaadaa fiican, dabna suuqu uu kuu nasto, kadibna kuu soo dhaco, waayo candlekan baa asaga in lagu hoos jira. Haddaan la qaadana SMT intuu kugu noqdo, in momentum intay timaado halkan uu waagu ku baryo meelahan, kadibna suuqii kuu soo dhaco. Ama hadduusa dhicin, waa inuu halkan marka hore kaa qaadaa, kadibna kuu tagaa, kadibna kuu soo dhacaa biidnillah. Saasaan ka rabaa anigu, optionadaasaan ka rabaa. Dailygana sell baan ahay, ka dailygana sell buu tusinayaa, yacni candlekan sell buu tusinayaa. 4 hourkana haddaan soo deganana waa isla meeshii. Marka kaniga qaad fibka, maadaama ATP da aad aragtay, fibkana waa kan. Yacni ha lagaa qaado, ha lagugu noqdo, kaa kuu soo dhaco, taas warayis. Hadda inta yarta halka inta lagu tago lagu soo dhacaa, saa lagugu saddexaysan karaa. Marka taasna iska ilaali, taasna waa taas. DXY saasaan sellka uga rabaa. Hadday soo hadhay Euro USD, waa soo hadhay Euro USD. Weeklyga aan tagno, weeklyga wuxuu sheegaa Euro USD buy. Week hore buy baan hayn, ilaa halita la qaadayo, waa ninkii CRT-da bishaa la soo soconay oo hadda mid waa la jebin rabaa yada momentumka haysatay weekan. Then week wuxuu kuu sheegay candlekiisu high targetku halkan ilaa halkan ilaa halkaas intuu kugu siinayo. Markasta suuq waa nasanayaa, iskama duulayo intuu furmo furmo, nasasho kadib ha kuu baxo suuq, nasasho la dhowr suuq ku nasto. Buy baan ka nahay weeka, dailygana buy baan ka nahay oo candlekii buy baa noogu xiray, laakiin key level baa noola ka tegay, key levelkaas oo ku saabsan in yani targetadan loo soo jijibsho. Targetku halkan halkan waa kan, targetada ayaga dhooban. Markii horena waa nakii abdi asalka ahayn buyga suuqa. Yacni markaas suuqa ha kuu soo nasto, kadib Target ba halkan ku jira, suuqa kusoo baxa. Haddaa fibka saaridna waa isla meeshii, yacni oo hadda halkan hayada kugu dambeysa saartid, laakiin always fibka halkaas saarta anugu. Kadibna waa kana, kaasna waa saaran ka dhaa, waa kan dailyga. Kaas waa kaas. Allaha mustacaan, saasaan ka rabaa. Haddaa 4 hour u degatidna, liquid baa kugu jirta meesha, waa arkataa. Markasta liquidka waa inaa iska ilaalisaa. Yacni hadduu suuq kuu baxo, kadibna targetkan ku yimaado kuu baxa. Haddii kalena dee mar labaad intuu meelahan yimaado waa bixi karaa, aday option kugu xiran yahay hadba sida confirmationka lagu siiyo. Laakiin suuqa camuuman buy baan ka ahay oo suuq buyaan ka ahay GB USD, euro USD, I mean euro USD. GB USD baa soo hadhay ayadana. GB USD waa lacag la mid ah lacagta weekly buy. Wuxuu kuu sheegayaa candleka weekly buy CRT high target ilaa iyo momentumyada iyada kasoo baxday bisha, astaqfirullah, bisha buy baan ka ahayn. Weekgana waxaan ka ahayn buy. Weekgan hadda marka fiiri, weekgan nasasho fiican buu soo suubinayaa ilaa CRT dan lacagtu inay baxdaan rabaa ilaa targetyadan. Momentumka targetka ku gaaray marka lagu leeyahay meesha saadaasha loo socda haa, laakiin targetyada way kala badan, halkan, halkan, halkan. Targetyada soo kala yihiin targetka waa adiga yaqaan waxaad raadinaysa. Laakiin buy baan ka ahay lacagta. Candlekaana yacni gudaha waa inuu kugu soo nastaa, kadibna kuu baxaa haddii rabeen. Waxaa soo haray inaan u degto dailyga. Dailyga wuxuu tusinayaa marka dailyga anada CRT buu ku tusiyey within kor lagu soo xiray, waa meeshay og tahay. Lowgeedana wuu qaaday hadda ku talagal yacni candleka, laakiin still inuu iisoo noqdo, halkan ii galo, ii qaado ayaan ka rabaa. Kan ayaa targetkaygu yahay. Meelaha dhexaad wax ka sameeyo ka bacdina waan qaadanayaa, laakiin optionkan weya optionka koobaad anigu aan haysto oo lacagta buy baan ka helaa, targetkan baan buy ka ah. Marka iyadana saasaan buy oga ahay GBUSD. Waana kuwaas GBUSD, euro USD, dhammaan saasaan oga ahay biidni Illaahi albaari. Biaskeenuna waa kaas. Waxaana isku faahfaahin badan oo aan gelina ma lahan, laakiin yacni waa saas biasku. Hadda bias maanta o dhan aan sharaxayo waa barateen, muxuu ahaa, sidaas weeyaan. Ina insha Allah newsyada waxaan iska ilaalsa, waana intaas. Kuwaan haddaan hal mar dulmaro, ayaguna waa lamid, nasasho qaadasho, nasasho qaadasho weeyaan ayaguna, nasasho qaadasho. Laakiin labadan lacagood hadda kale laguma degdego, way ka laagin bay ka yihiin. Ama lacagtan waxay sheegaysaa iyada, lacagtan momentumka haysta wiiga dhaweyta buy bay sheegaysa. Wiiga dhaweyta oo ayada looga qaaday haydaan bay noo buy garaysay. Yacni halkan candleka highgiisa in soo qaada at least, haddii kor aadaysana ha baxda, nasasho kabacdi hay haddana ha soo dhacdo, ama meeshaan laftigiisaba ha candle soo dhacdo oo waxa moment ha ku tusto. Lacagtan consolidationkeeda badan DXY intuu soconayana lacag socota maahan. Marka insha Allahu labada iyada momentum ku kala qaybsanaysaan. Saasaan ka rabaa bias suuqa insha Allah. Newskaasna iska ilaaliya, reer box weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.